Marka aad aamintid ee aad halkaa dhigatid lacagta inaysan ahayn shaydaan, lacagta inaysan ahayn fasahaad, lacagta inaysan ahayn wax xun, waa ware inaysan ahayn, laakiin ay tahay wax caadiyan hadba saad u isticmaasha noqonayso. Waa sida mindidoo kale. Mindida marka aad haysatid oo guriga ay kuu taalo, laba nooc baad u isticmaali kartaa: inaad hilibka, qudaarta, waxyaalahaad u baahan tahay ay kuu jarto, iyo inaad dad ku dishid ee aad ku dagaal tagtid ee aad dhibaato ku geysa. Labadaba way kuu noqon. Lacagtana waa sidoo kale, laakiin iyada waxba dhib ma qabto, iyada bilaayo ma wadato, laakiin ficilka iyo saad u isticmaashid ayaa bilaayo noqon karta. Qodobka labaad, haddii aad lacag doonaysid inaad baratid ama xirfad aad ka dhigatid aad u baahan tahay, waxa weeyaan sida lacagta loo sameeyo inaad baratid, how to earn money, sida lacagta loo sameeyo. Lacagta looma sameeyo keli hal dariiq. Dadka waxay bartaan hal dariiq, halka dariiq oo ah waxbaro kadibna shaqo tag ee shaqay. Waxaa la yidhaahdaa employee mindset, maskaxda ah inaad saacadahaada iibsatid oo adiga aad lacagta u shaqaysid. Employee ayaa la yidhahdaa. Waa shaqaynaysaa 8 saacadood, 10 saacadood, intay noqoto baad soo shaqaynaysaa, mushaar baa lagu siinaya. Waxaana la yidhahdaa employee mindset. Dadkoo dhan ayaa yaqaano. Waxaa la rabaa aditaa mid ka duwan inaad la timaadid oo xirfado aad baratid, xirfadahaasi oo ku siinayo ilo badan oo dhaqaalo uu kaa soo galo, xirfadahaasoo ku siinayo meelo badan ee aad wax ka samayn kartid oo aad xallin kartid si aad dhaqaalo u heshid. Bulshada intaad dhex martid, maxay bulshada dhibaato u qabtaa, maxay bulshada u baahan tahay ee aniga aan aqaanaa ee aan baran karaa ama xirfad ay noqon karto? Baahiyo badan ayaa jiro. Baahiyada soo control, then xirfad ahaan u baro. Kadib dadkii ayaa u baahan xirfadahaada, dadkii ayaad baahidooda maxay aad dabooleysaa. Maanta haddii dadkeena qurbaha jooga aan idhaahdaba, qurbaha joogtaa, waa shaqaysaa, waxaad haysataa 24 saac, 8 saac oo kamid ah shaqaysaa. Shaqada markaad kasoo laabatid, saacadaha kale ee aad haysatid, 8-da saaca marka laga jaro 24 saacadood, 16 saacadood ayaad haystaa. 16 kaloo saacadood waxay ku lumiyaan inaad TikTok daawatid, inaad Facebook daawatid, inaad waxaan macno lahayn waqti gelisid in ayaad waqti ku lumisaa intaad wax baranaysa marka laga soo tago. Haddii aad shaqaysid, ka waran haddii saacadahaasi saacado qayb kamid ah aad gelisid xirfad aad baratid, xirfadaas aad isku daydid inaad ku shaqaysid? Imisaa meelaad, imisaa ilooda lacag kaa soo geli kartaa? Haddii aad tahay qof shaqeeyo 8 saacadood, markuu kasoo laabta guriga jooga TV fiirsado ama baraha bulshada galo, waxaad ku bedeshaa halka baraha bulshada iyo TV-ga aad geli lahayd, sidee baad ku heli kartaa xirfad aad online samaysid? Maanta xirfadaha online aad bay u badan yihiin dhaqaalaha lagu sameyn karo. Dropshippingkia kamid ah, affiliate marketkia kamid ah, advertisementgia kamid ah, ama social media business ha noqota kamid ah. Macnaha siyaabo badan ee lacagta ku sameyn kartid aa jiro. Freelancer ayaad noqon kartaa. Macnaha haddii ka waran maalin kasta 2 saacadood keli aad xirfadahan online-ka gelisid, adigoo employee oo 8 saacadood shaqaynayo, maalin kasta 2 saacadood haddaad gelisid, sanad, 2 sano, 3 sano shaqadan inaad sii wadaysid ma kula tahay? Waxaa laga yaabaa inaad part time u heshid ood isku filnaatid ee aad ka wareegtid. Laakiin marka hore waa inaad adiga la timaadid xirfadaha aad raadisid oo xirfadihii aad barato, waqti aad gelisid. Ha degdegin. Inta badan dadkeena waxay jecel yihiin maanta inay wax galaan, berrina lacag ka sameeyaan. Adduunka degdeg ma aha, waqtiga ayaa isbuuxinaya. Adiga wax la imo. Sidaa darteed marka aad ogaatid inaad barato xirfadda ah sidee baan ilo badan oo dhaqaala ku kasban karaa, noloshaada si automatic ayay isbedeleysaa. Dhaqaalahan si aad ogan ayuu kugu soo gelayaa. Lacagta inay kuu shaqayso siyaabo badan ayaa lagu kasbadaa. Maxaa kamid ah? Inaad investor noqotid oo shilimaadka aad heshid bishii waxa kusoo gala qayb kamid aad maalgashatid. Haddii bil kasta $25 aad maalgashatid oo meel aad ku darsatid, sanad maxay kuu noqonaysaa? Lacag badan ayay kuu noqonaysaa. Haddaad $100 bil kasta meel gashatid, sanad maxay kuu noqonaysaa? Lacag badan ay kuu dhali kartaa. Sidaa darteed waxaad ku bedeshaa mindsetka ah employee in aad xirfadaha badsatid. Labo, in aad maalgashada noqotid oo investor aad noqotid. Saddex, inaad isku daydid inaad adiga fikir adiga aad leedahay aad abuurto oo aad noqotid qof fikir isaga uu leeyahay samaysan karo. Tusaaloo kale, haddii aad tidhaahdid, "Ani waxaan rabaa inaan soo saaro barafuuno dadka ay jecel yihiin ayaan soo saaraya." Dhirta haddii aad baratid, dhirta siyaabo kala duwan ayay u caraftaa. Waxaa laga sameeyaa barafuuno, waxaa laga sameeyaa waxyaalahan laisku carfiyo. Dad ayaa soo saara, waa maskax qof u keenay. Sidee baad adigana wax aad leedahay aad kusoo saari kartaa ee bulshada ay u baahan tahay? Fikir, xirfado baro, Then business aad leedahay soo saar. Waxaa la dhahdaa marka business owner inaad noqotid oo adiga fikir adiga aad leedahay aad keentid ee fursad aad u bedeshid, inaad investor noqotid ee kambaniyaasha kale ama shirkadaha aad maalgashitid oo siyaabaha lacagta lagu sameeyo oo lacagta ay adiga kuugu shaqayso. Maanta laga bilaabo waxaad tirahdaa: "Lacagta waxaan doonayaa inay ii shaqayso, laakiin ma doonaya inaan aniga u shaqeeyo." Waayo haddaad employee tahay, saacado badan aad shaqaysid, lacagta adaa u shaqeeya. Laakiin markaad maalgashado tahay ama aad business leedahay, lacagti ayaa kuu shaqaynayso, adigana waad caawinaysaa. So marka baro sida lacagta ay kugu shaqayso iyo dhinaca kale sida lacag badan, dhaqaalo badan ee xirfadahaada ay u bataan, dhaqaalahaada u bato aanmo. Qodobka saddexaad ama xirfadda saddexaad ee aan maanta idinla wadaaga, daawadayaal, waxay tahay: lacagta marka aad samaysid waxay u baahan tahay maareen, sida loo maareeyo inaad baratid. Dad ayaa lacago badan sameeya maanta, dadkeena qurbaha joogaba aan iraahda. Haddaad joogtid Yurub ama haddaad Maraykan joogtid, lacagaa kusoo gasho. Yurub haddaad joogtid ama mushahara kusoo galo, lacagaad qaadataa. Maraykan haddaad joogtidna oo aad shaqaysanay, sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu jeeg kusoo dhaca, isbuuc kasta lacag ay kuusoo dhacdo. Lacagahaasi kusoo galo, ma og tahay si aadan ogeyn inay kaaga baxaan? Suuqa tegaysaa, waxaad rabtaa soo adeeganaysaa, balaan ma lihid, qorshe ma lihid, waad iska soconaysaa. Waxaad u baahan tahay markaa wax la dhahdo personal finance inaad baratid, oo ah dhaqaalaha kusoo gala budgeting inaad u samaysid. Budgeting maxaa la dhahdaa? Budgeting waxaa la dhahdaa qofka inuu barto incomeka soo galo, waa dhaqaalaha incomeka, iyo expenseska qofka ka baxo, waxyaalaha uu u isticmaalay inuu si fiican u barto. Sidoo kale qaybtaasi waxaa soo hoosgelayso inaad baratid sida wax loo maalgashado. Qofka hadduu uusan saving samayn karin ee lacag meel dhigan karin, inaad meel lacag ku darsatid ama bangi ku darso. Bangiya waxaa la helaa hadda Islaamig ah ee riba ay kaasoo raacaynin, ama shirkada ku darso, ama dahab gasho, ama ganacsi socda wax ku dhex tuuro. Hadda businessyada aad ayay u fara badan yihiin. Haddaad ka waran dadka ganacsatada aad tiraahdid: "Bil kasta niyo waxaan kugu darsanayaa $50, inoo shaqee, hawsha inoo wad," waa faa'iido. Isku day inaad ganacsi wax ku darsatid, isku day inaad adiga business aad leedahay aad bilowdid, isku day macnaha noqo qof maxay ahayd wax meel gashan karo, beri waad u aayaysaa. Sidoo kale markaad maareynta baratid, waxaa yaraanaya isticmaalkaadi faraha badan, waxaa badnaanaya inaad wax save garaysatid, ama maalgashi noqo ama meel dhigo. Gabdhahoo kale dahabka, haddii ay lacagta dahabka meel dhigtaan, aad bay u anfacaysaa. Sidoo kale qaybta maalgashiga waxaad samayn kartaan lacagaha online-ka ah ee cryptoga la yidhaahdo. Aad ayaan idinkula talinaya dadka raba inay saving sameeyaan inay crypto gashtaan, waayo suuqa crypto coinanka markay dhacsan yihiin ayaad gadanaysaa, waad dhiganaysaa. Markay coinankaasi ay sare u kacaan, ilaa may sanado qaadato, faa'iido badanaad ka faa'iidaysaa. Hadda tusaalo kale, dadkeenii waxaa jiro dad aan isla bilownay inaan maalgashano lacagta crypto sanadkii 2021-kii. 2021-kii dadkii bitcoin ama crypto maalgashaday, 2022-doo dhan way la fadhiday, suuqa hoos u ahaa. 2023-dii way la fadhiday. 2023-dii bishii December ay soo kacday. 2024-tii bishii February iyo January lacagaha ugu badnaa ayaan ka sameynay, lacagihii aan 2 sano ka hor maalgashanay. Dad badana hadda ii duceeyo siyaabihii aan u tusay say u maalgashan lahaayeen ay uga faa'iideen maanta, ay dhaqaale fiican uga heleen markii bitcoin uu gaaray $73,000. Dadkii markaa lacagaha maalgashanayay bitcoin markuu ahaa 20,000, markuu ahaa 18,000, markuu ahaa 25,000, dadkii gashtay markuu gaaray suuqi uu kacay, uu gaaray 73 uu gaaray, dadkii lacagihii hoose ee raqiiska ahaa qaato dhan way usoo kaceen, faa'iido badan ayay ka heleen. So marka qofka haddii uu doonayo inuu maalgashi sameeyo suuqan crypto, markaad maalgashanaysid waad iska fiirinaysaa lacagaha. Lacaga way jiraan xaaraan ah ee ribo ay ku jirto, waad iska ilaalinaysaa. Xitaa haddii aad rabtid inaad saving samaysatid oo aadan rabin inaad coinanka maalgashatid, saving waxaad ku samayn kartaa qaybta USDT-ga. Lacag kuguma kordhayso, waxna kaama dhinmaayaan, saving kuu noqonaysaa. Maanta rabtin waad la baxaysaa, waad keedsanaysaa, kadibna hadhow maalgashi aad u bedelan kartaa. Marka suuqa crypto labadaba wuu kuu samayn karaa, maalgashina wuu kuu noqonayaa, savingna wuu kuu noqonaya. Waa banka adiga aad leedahay ee adiga aad maamushid, cid kale aysan gacanta ku haynin ayaad ka dhex samaysanaysaa dhaqaalaha. Waxaan rabaa, daawadayaal, inaad ogaataan maanta haddii aad mushahar heshid ama shaqo heshid, berri mushaharaad helaysaa, isbuuc kadib ama bil kadib mushaharaad helaysaa. Laakiin markaad rabtid inaad business samaysid, inaad maalgashi samaysid, inaad dhaqaale ahaan isbedeshid, maanta iyo berri kuma imaanayso, waqti badanay u baahan tahay.
Tusaalo kale, haddii sanadkan aad bilowdid inaad ku shaqaysatid nidaamkan la yiraahdo mindsetkan entrepreneurshipka la yiraahdo, ee aad ka guureysid employeega, ee aad noqonaysid lacagtan adiga kuu shaqaysa aad doonaysid, ama ganacsi ha noqoto, ama maalgashi ha noqoto, ama investor ha noqoto, ama business adiga aad leedahay samee ha noqoto, ama ilo badan oo dhaqaalo xirfada ha noqoto, waqti ay u baahan tahay. Ee macquul ma aha maanta inta soo gashay berri inaad samaysid, waqti ay u baahan tahay. Marka waxaan rabaa, daawadayaal, inaad u fikirtaan fikirka ah number one, horta lacagta inaad saaxiib ka dhigatid oo aad u fikirtid inaad ogaatid lacagta shaydaan ma aha, lacagta waxa wax fasahaadiye ma aha, adigay kugu xiran tahay. Ee lacagta inaad jeclaatid ee aad saaxiib ka dhigatid ee ay kuu noqoto adeeg kuu fuliyo danahaada. Fikir ahaan inaad taa iska dhaadhicisid inaadan heli kartid. Dadka qaar waxaa lagu programmiyay aad lacag ma heli kartid. Inaad ogaatid lacagta cid kaa xigta ma laha, lacagta qabiil ma laha, lacagta midab ma laha, lacagta diin ma laha. Hadba ciddii samaysata ee ka taxadirta ayaa helayso ee ay jeclaato. So inaad maskaxiyanan iska dhaadhicisid in maanta laga bilaabo aad lacagta saaxiib la noqotid, ee aad xirfado badan baratid, ee aad sidaad ku samayn lahayd aad raadisid. Iyo qodobka labaad oo ah inaad baratid sida loo sameeyo lacag badan ama sida xirfado loo sameeyo inaad baratid. Iyo qodobka saddexaad oo ah inaad baratid sida loo maareeyo waxa ku soo galo, maalgashina loo sameeyo, dhaqaalo badanna uu kuu soo galo, saving aad u samaysid, u noqotid qof wixiisii qorshe ay u leeyihiin, plan iyo hadafyo iyo plan cadcad u leh. Xataa markaad hadda crypto maalgashanaysid sidoo kale, iska soco laguma maalgashado. Waa inaad og tahay lacagaha aad maalgashanaysid. Lacagaha saddex qeyba loo kala qaada. Inaad rabtid higher income oo ah lacagaha qaaliga ah, sida Bitcoin maad gashanaysaa. Dadka waxay kuleeyihiin Bitcoin aan gashana. Bitcoin waqti kasta lama galo. Ma lacagaha dhexe ayaad gashanaysaa oo meelaha dhexe jooga oo aana sarreyn aan hoosey? Ma lacagaha hoose bilowgaad qaadanaysaa? Waa inaad qorshe leedahay. Wax kastana sidaas oo kale qorshe ayay u baahan yihiin. Nolosha naftirkeeda qorshe ayay u baahan tahay. Haddii aan soo koobo, daawadayaal, qof kasta ee maanta zero haysto, haddii uu fahmo fikirka ah lacagta inay saaxiib uu ka dhigto, lacagta inay tahay adeeg u fulinayo danahiisa, lacagta inay isaga ku xiran tahay siduu u isticmaalo. Sidaa darteed bedel mindsetkii ahaa ee faqiirka ahaa nagula shubo ahaa lacagta waa shaydaan, lacagta waa fasahaad, lacagta ku fasahaadinaysaa, lacag ha raadsanin, lacag ha raadinin, lacag ha yeelanin. Iska bedel. Waxaad tiraahdaa lacagta aniga ayaa hogaaminaya, sidan aniga ka dhiga ayay noqonaysaa, waana helayaa insha Allah, waa dadaalayaa, xirfadahana waa badsanaya, waalo waad helaysaa. Markaad heshana maalgashi samee, saving samee. Sidoo kale waxaad samaysaa inaad maareysid wixii kusoo gala, aad ogaatid wixii kaa baxa, aad ogaatid meesha kaaga baxda, aad ogaatid wixii aad ugu talagashay sadaqo, wixii aad ugu talagashay inaad horumar ku samayso, waxaad ugu talagashay inaad dadkaada ku caawisid, waad kala qiimeynaysaa. Intaas ayaan baranayna. Aad baad u mahadsantiin, daawadayaal. Ramadaan mubaarak. Inaad wanaagsantiin ayaan rajaynayaa. Haddii muuqaalkan aad ka heshay ood isleedahay noloshaada waxbuu ka bedelayaa ama waxbaad ka baratay, dad kale laga yaabaa inay u baahan yihiin, sii share garay si uu u gaaro dadkaas kale. Sidoo kale adiga haddii aad cusub tahay haddaadna soo booqatay Facebooka, follow garee. Sidoo kale YouTube-ka haddaad igala socotid, ha ilaabin subscribe inaad dhahdid. Haddii aad podcast ha igala socotidna, buttonka hoose ee subscribe-ka taabo, gambaleelkana ha ilaaba inaad taabatid si uu kuugu soo dhaco muuqaalada aan soo geliyo. Aad baan idin salaamayaa.